Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Inta ugu badan transferka diiradda ayaan ku saari doonaa Manchester United suuqeedii, Arsenal, Chelsea, Madrid, dhammaan wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha iyo Euroga caawa laisku soo laaban doono, America guud ahaan wararka update-ka ayaad ku maqli doontaa. Intaanba haddaa isla soo gaarnay, haddii uusan subscribe kuu sarnayna, subscribe-ka inoo saar saaxiib. Meeshaan waxaan ku warqaadanaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Like-tana ka iloobina, siina share gareeya. Dhanka commentiga fikirkaana waa inoo muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Subax wanaagsan dhammaan asxaabta. Haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Opta supercomputerkeeda saadaasha ugu dambeysay ee shabakada Daily Mail ayaana kasoo xiganayna, waxay soo saartay saadaasha ugu dambeysay Eurogan cidda ku guuleysan doonto. Caawa kulamo waaweyn ayaa jira, sida Faransa iyo Spain ayaa jiro. Waxayna leeyihiin labadan xul ciddii guuleysato ayaan koobkaana qaadaya. Bal idinkana taa ma qabtiin? Ingiriiska iyo Netherland intee looga tagay? Iyagana wax fiican ayayna sameynaya, bandhig fiicanna way ay sameynayaane, maxaa looga tagay? Laakiin waxaa leeyahay shabakadan qiimeen markay ku samaysayba, labadan ayaa ah labada ku guuleysan karta koobkani cidda badisa caawa. Marka caawa kulan adag aad u weyn ayaa jira. Koley Spain ayaana favorite-ka ah koobkan inay ku guuleysan karaan, Faransiiskana labaad, Ingiriiskana saddexaad, halka Netherlandna kaalinta afraad loo diray. Marka waxaa laleeyahay labadan cidda ku badisa caawa ayaa qaadi doonta koobkan ayayna leeyihiin Opta supercomputerka qaybteeda Daily Mail. Bal idinkina aragtidiina ka dhiibta cidda ku guuleysan karto. Sidoo kaleeto isla Euroga haddii ayna dul istaagno, waxaa lagu leeyahay Adrien Rabiot ayaa u sheegay Lamine Yamal in uu wax badan sameeyo ama in uu anaga micnaha bandhigii oo Eurogii hore uu soo sameeyey ka badan in uu sameeyo si Faransiiska uga badiyo. Markaas ayaa la dhihi karaa, ayaa laleeyahay, xulkiisa ayuu wax badan uu ka caawin karaa. Micnaha Rabiot ayaana u sheegaya Lamine Yamal inuu Yamal wax badan uu sameeyo ayaa marka hore laga rabaa Spain. Euroga bandhigii hore uu usoo sameeyey ka badan in uu sameeyo si uu uga caabiyo in xulka Faransiiska ay u garaacaan. Markaas ayayna Spain final u gudbi karaan. Lamine Yamalna waxaa la dhihi karaa bandhigiisa wax badan ayuu sameeyey. Marka Rabiot ayaa fariintaas u diray Lamine. Lamine wax badan sameey si anaga nood garaacdid ayaana la leeyahay. Sidoo kale Lamine Yamal in dhaba indhaha lagama qarsan karo waxa uu sameynayo. Ninkani wuxuu uu sameynaya inaba caadi maa. Waxay ciyaartooy hore usoo sameeyeen ayuuna ninkan hadda la sameeyey. Ninkani saddex caabin ayuu sameeyey, xidigo hore ayuu berberiyey sida Fabregas iyo Iniesta iyo xidigo badan oo usoo mareen, David Silva iyo Dani Olmo aan dhehe, Silva, Fabregas iyo Olmo waxa ay sameeyeen ayuuna ninkaana la barbariyay ayaa lagu leeyahay. Saddex caabin ayuuna Eurogani sameeyey ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Marka bandhigiisa inaba caadi maahan xidigani daa'irka Spain bandhiga u sameynaya, sida wararka ay leeyihiin. Isla wararka Euroga ayaanu ku guda jirnaa. Declan Rice ayaana noqday xidig ugu xawaaraha badan distancega marka loo oga kilometer garoonka inta dhaqsi loo cararo ama xawaaraha ugu badan la sameeyo. Waxaa noqday xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Dhammaan ciyaartooyda Euroga ayaana la soo qaatay, 10 xidig ayaana la soo qaatay, laakiin Declan Rice ayaa ah ninka ee garoonka inta kilometer uu jiraya innaba aan caadi ahayn. Xidiga lagu magacaabo Declan Rice kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, 63.9 kilometer ayuuna garoonka ninkaani ku sameynaya intuu Euroga uu ciyaarayay. Granit Xhaka ayaa labaad ku jira, 62 kilometer. Joshua Kimmich, Voller, Phil Foden, Toni Kroos uu iskaga haray, Conde, N'Golo Kante kaalin sagaalaad, Bernardo Silvana kaalinta 10aad. Waa 10-ka ciyaartooy markii loo eego garoonka fogaanta inta ay ku qaadan karto kilometer markii loo eego xidigaha ee sameeyeen ayaana ka kow ahaa ninka lagu magacaabo Declan Rice, sida Dasan ay soo warinayso. Waxay kaloo fiiri doonaa Copa America ayaa caawa laisku soo laaban doonaa. Kuwani marka ay taariikhda isbedesho gelinka dambe caawa lee maalin u tahay, marka iyaga waqtigaas lay ciyaarayaan, anagana xilligaasi waxayba noo tahayba berita camal timekeeda isku bedesho ayayba noo tahay. Laakiin si kasteeta waan ku tixgelinaynaa isla caawa leh subax markay soo kacan lee natiijada ogaan lahayna soo ma. Marka waxaa lagu leeyahay Argentine waxa ugu dhawaa ayaa la leeyahay inay ku guuleysato Copa America. Marka labaad inay difaacato ayayna u badan tahay, sababtoo ah supercomputer ama Opta ayaa saadaalinka bixisay. Waxay leeyihiin Mar kale Argentine ayaa ku guuleysan karto koobkan, maadaama semifinal ay taagan yihiin. Iyagana saadaasha ugu dambeysay ayayna leeyihiin 51.81% chance ayay u haystaan inay Argentine ku guuleystaan. Uruguay ayaa 27.6% haysato, Colombia saddexaad, Canadana afraad. Marka Canada iyo Argentina ayaa isku aaday, caawa ciyaari doona. Colombia iyo Uruguayna waa isla ciyaari doona. Marka waxay leeyihiin Argentine chance waxay haystaan inay koobkani mar kale ay ku guuleysan karaan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Messi ayaana mar kale difaacan kara Copa America ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Martin Odegaard ayaa qirtay inay Arsenal keliya wax yar ee u dhiman tahay. Wax yar keliya ayaana loola baahan yahay bandhigeena inaan joogteeno, wax yar bis ayaa noo dhiman ku guuleysiga Premier League. Kooxda Arsenal 2 sano ayay la tartameen kooxda afarta jeer ee isku xigta ku guuleysatay ee Manchester City. 2 sano ka mid ah Arsenal ayaana kula tartamaysay horyaalka Premier League, laakiin kabtanka xulka Norway wuxuu leeyahay wax yar ayaa noo dhiman keliya, haddii bandhigeena aan joogteeno waa laga yaabaa xagaaga dambe in aan qaadno Premier League, Cityna waa iska dhici karnaa ayuuna leeyahay. War Martin Odegaard ee seefta galka wuu kala baxay, wuxuu leeyahay joogteynteena wax yar ayaa noogu dhiman inaan ku guuleysano Premier League, xagaaga dambena waan qaadi karnaaye bandhigeena aan joogteyno, Cityna meel aan saarna ayuuna leeyahay. War taageera Arsenal sidaas ayay leeyihiin. Man City maxaa ka leedihiin? Arsenal iyo saas ayayna leeyihiin. Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester kolley bandhigooda Premier League xagaaga dambe ayaana ogaan doonaa, laakiin labadii sano ugu dambeysay kooxda City cagta cagta u saaraysay Arsenal ayay ahayd. Arsenalna sidaas ayayna leeyihiin. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea Moises Caicedo wuxuu leeyahay Pochettino waxaan ku nacnay ayuuna leeyahay tababar adag oo lagu daalayo dhanka murqaha ayuuna sii diiray. Ciyaarta markaan soo galna anagoo badaalan ayaaba ciyaar janna ayuuna leeyahay. Bandhigeena waxa hoos u dhigayay wuxuu leeyahay ninkan ayaaba tababarkiisa aad u adkaa ayuuna leeyahay. Marka kolley macalin cusubna waa imaaday, wayna arki doonaa tababarkiisa ciddii wax ka sheegi doonto, laakiin Pochettino waa wuxuu ku riday Falaar ninka lagu magacaabo ninka Moises Caicedo. Pochettino ayaa Falaar ku riday, wuxuu leeyahay ninkani ima qancinin ayuuna leeyahay tababarka uuna siinaa. Hadda ninkaani xog uga door aad buu ugu raaxaysanaya bandhigiisa. Koley waynu arki doonaa, Caicedo wuu soo laaban doonaa, macalin cusub Chelsea-na wuu yimaaday, koley waqtiga ayaana u dayi doonaa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Arsenal ayaana markaana rajeynaysa inay dhammaystirto saxiixa Riccardo Calafiori isbuucani. Marka wadahadal dheeri ayay la qaateen Bologna oo ku aadan in xidigan Arsenal ay soo qaadan doonto. 50 milyan ayayna ku soo qaadan doonaan, 5 milyanna gadaal ayay kaga dari doonaan. Week endigana xidigani waa lagu kala bixi doonaa sida shabakada The Guardian ee hadda leeyihiin. Koley week endigan waa lagu kala bixi doonaa ninka lagu magacaabo Calafiori sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Manchester United ayaa la filayaa in Joshua Zirkzee ninka lagu magacaabo 34 milyan in ay kusoo qaado doonto xidigan reer Netherlands, 23 jirkani waa kala baxnaan xidigani, asigana weekendigan ayaana lagu kala bixi doonaa. Marka Manchester iyo Arsenal saxiixyadooda isbuucan inay ku kala bixi doonaan ayayna u badan tahay sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Atlanta United, waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea 8.5 milyan ayayna xidigani dambeedka bidix ka ciyaaray ee kusoo qaado doontaa. Waxaa lagu magacaabaa Caleb Wiley, 19 jir waaye. Kooxda Atlantic dhankani Mareykanka ayaana kasoo qaadanaysaa. Marka kooxda Chelsea wax aruuris ma deynaysa, haddana xidig kale ayay soo qaadan doontaa, inkastoo la leeyahay amaah ayay kusii doontaa kooxda ee Chelsea walaalaha la tahay Strasbourg. Marka Blues xidigani ayayna ku dhowdahay inay gacanta ku dhigaan sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale newska ugu weyn ayaa ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalabkii labaad ka gudbisay kooxda Everton ku aadan xidiga Jarrad Branthwaite. 50 milyan ayay kooxda Manchester United ee dalab ah ee u gudbisay, waa 45 milyan oo toos ah iyo 5 milyan ee gadaal kaga dari doonta kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani way soo qaadan doonaan, ha ka saarin De Ligt. Manchester De Ligt iyo Branthwaite labaduba isku soo qaadan doontaa. Ma ahan inay Branthwaite soo qaadan doonto oo De Ligt iska dhaafi doonto, ma ahan. Labadaba waxay doonaysaa inay Manchester United soo qaataan. Marka De Ligt-kiisi wuu dhow yahay markii loo eego, laakiin hadda Manchester dalab hore laga soo diiday 34 milyan waan ogeen Branthwaite, hadda dalabkii labaad ayay dirtay oo 50 milyan gaaraya. Marka Manchester xidigani waxay rabtaa inay gacanta kusoo dhigto sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga ee soo qaadan doonto Leny Yoro ayaana la sheegayaa xidigan riyadiisa inay tahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Madrid.
Koox kale ma doonaya ninkani. 40 milyan ayaana lagu qiimeynayaa, wax ka hoose ayay Madrid doonaysaa inay kusoo qaadato, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool Juventus ayay weydiisay in laga iibin karo Gleison Bremer, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool difaac baadigoob ay ugu jirto. Matip ayaa meeshani ka tagay, waxayna doonayaan bedelkiisa inay soo qaataan. Gleison Bremer ayayna doonanayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Juventus ayayna ka weydiiyeen xidigan in laga iibin karo iyo in kale, inkastoo Manchester ee iyana ilgaar ay ku hayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha Arsenal, Manchester United ayaa diyaar u ah inay ku tartamaan daafaca reer England iyo kooxda Crystal Palace Marc Guehi oo 23 jir ah, qaranka bandhig fiican uu ka sameynayo, maadaama uu ka diiday kooxdiisa inuu heshiis cusub oo u saxiixo. Marka xidigan ayay isku haystaan, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka Bayern Munich waxaa la leeyahay waxay iibi doontaa dhowr ciyaartoy oo ka mid yahay xidiga De Ligt, Kimmich, Goretzka, xidiga lagu magacaabo Gnabry, ninka lagu magacaabo Coman, Alphonso Davies. Dhammaan suuq ayay soo dhigi doontaa, waxayna doonaysaa gebi ahaanba inay iska iibiyaan. Marka Bayern xidigihii muhiimsanaaba dee ay ka tagayaan, meesha maxaa kusoo hara? Marka Kompany waxaa u malaynaya Burnley inuu kooxdan ka dhigi doono. Kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa, Kicker ayaana soo warinayso. Dhanka kale, difaaca Nice King Julien Todibo ninka lagu magacaabo ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama kooxda Manchester United ay soo qaadan waayeen. Bedelkiisa wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, Kepa Arrizabalaga wuxuu haystaa dalab weyn oo dhankan Sacuudi Pro League, maadaama amaah uu kaga soo laabtay kooxda Madrid. Chelsea ninkan boos joogta kama helayo, wuxuu doorbidaa inuu iskaga tegay gebi ahaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Kyle Walker ayaa farta ku fiiqay markii saaxiibkiisa Akanji oo penalty riday, ninka Pickford ayuu u baaqay dhinaca uu dhigayo ayaana la leeyahay, maadaama labadooda kooxda Man City isla soo ciyaaraan, meesha uu dhigayana aad buu u yaqaanay. Marka Walker ayaa qasii Pickford ayaana la leeyahay, xilli Pickford asiga caagad ay ugu sawirneyd ciyaaryahan kasta oo xulka Switzerland penalty meesha uu dhigayo waa ogaa, laakiin Walker ayaa qasiisii meesha uu dhigaya Akanji, wuuna uu qabtay ninka lagu magacaabo Pickford, sida ESPN ay soo daabiciso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino kulamada la ciyaari doona caawa, 4 sac waxaa ciyaari doona Spain iyo Faransa, kulan adag ayaana la ciyaari doonaa, halka Argentina iyo Canada caawa 9 sac ay wada ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.